Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Wadanka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a shirkadda DP World oo dhagaro u maleegaysa nabadoonada kasoo jeeda gobolka Bari, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka, Masar oo bogaadisay heshiiskii ay dhowaanay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya oo sameynaysa xeer xadidaya arrin ay dhibaato weyn ku qabeen shacabka, ninkii dilka ugu hanjabay Ilhaan Cumar oo wajahaya 10 sano oo xabsi ah, iyo dowladda Mareykanka oo badashay mowqifkeeda ku aadan deegaameynta Yahuudda ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelkaasi aad u daawato warbixinada iyo wararkan halkan soo gelino. Haddii saaxiibadan aad ka mid tahayna, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana haynaga hilmaamina. Mahadsanidin, aynu gudagalno. Shirkadda DP World ayaa dhagaro waxay u maleegaysaa nabadoonada kasoo jeeda gobolka Bari kadib markii ay kasoo horjeesteen howlaha shirkadu ay ka wado deegaanada Puntland. Shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee sida sharci darrada ah uga howlgelaysa Puntland ee la yidhaahdo DP World ayaa wada qorshayaal ka dhan ah odayaasha, aqoon-yahanada iyo culimada ku dhaqan gobolka Bari oo si aada uga soo horjeeda sida sharciga baalmarsan oo ay shirkadda uga shaqeynayso deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa Wadanka TV u sheegay in maamulka Puntland uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ay Imaaraadka ku garabsiinayaan dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in hoygiisa ay ku weerareen nabadoon caan ka ah gobolka Bari, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka uga caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada ayaa la sheegay inay tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxaana qaar ka mid a dadka dariska ah ay sheegeen inay saaka dareemeen qalqal amni. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in nabadoonka ay ciidamada Puntland kusoo qaadeen weerar qaawan oo salka ku haya arrimo la xiriira dekada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood ayaa dhowaan waxa uu si kulul uga hadlay qaabka ay shirkadda DP World u maamusho dekada Boosaaso uu ku dhaliilay inay mas-uul ka yihiin madaxda Puntland. Waxaa la filayaa in qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ay qabtaan shir saxaafadeed ay uga hadlayaan weerarka lagu qaaday nabadoonka. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemay weerarka saaka ciidamo ka tirsan Puntland ay ku qaadeen hoyga uu magaaladaas ka degan yahay nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Bari waxaa ka taagneyd xiisad salka ku haysa qaabka shirkadda DP World ay u maamusho dekada Boosaaso oo ay si aada uga soo horjeedaan dadka ku dhaqan gobolka Bari, waxaana ay sheegeen in shirkadan si sharci darro ah guud ahaan Soomaaliya uga howlgalayso, kuwaas oo ay sheegeen inay ku garabsiinayaan maamulka Puntland oo shilimaad dhaafsaday inay wax ku qabtaan shacabkooda, sidii hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka shaqeynaya sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ay dhowaan lagu kordhiyey. Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aankii Qaramada Midoobey ee uu muddada sanadka ah ku kordhiyey cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in cunaqabateynta lagu kordhiyo ama aan lagu kordhin ay sii wadi doonto dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid ah quwadaha caalamka ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii cunaqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa. Waxay dalalkan cadaalad darro ku tilmaameen in Soomaaliya cunaqabateyntan ay sii saarnaato xilli dowladda Soomaaliya ay wado dhismaha ay ku sameynayso ciidanka xoogga. Waxay sidoo kale ay tibaaxeen in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhismaha ciidamada, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sida deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya. Xukuumadaha Moscow iyo Beijing ayaa xiriirka Soomaaliya la leeyihiin xoojiye tan iyo markii la doortay dowladdan imika talada haysa. Sidoo kale waxaa jira dalal badan oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada horumarinta, haddana u codeeyey in muddo kordhinta loo sameeyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taas oo dad badan su-aalo iska weydiiyeen waxa ay tahay taageeradooda marba haddii ay diideen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta muddada dheer saaran. Shiinaha iyo Ruushka oo ku jira shanta kursiga joogtada ah ku leh Qaramada Midoobey ayaa kasoo horjeestay xayiraadan cusub ee muddada sanadka lagu kordhiyay Soomaaliya.
Halka Equatorial Guinea oo iyadu ka tirsan 10-ka kuraasta aan joogtada ahayn ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyaduna ka hortimid in xayiraada hubka lagu sii dheereeyo Soomaaliya. Geesta kale, Masar ayaa bogaadisay heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii ay toddobaadkii hore magaalada Nairobi ku kala sixideen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla meel dhigay inay soo celiyaan cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla gartay in dacwadda badda ee ka dhexeysa aysan saameyn ku yeelan xiriirka wadamadaas. Farmaajo iyo Uhuru ayaa sidoo kale ku heshiiyey qaaditaanka xayiraada dhanka socdaalka hawada ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Kenyatta ayaa xusay in arrintan ay muddo toddobaada ku dhaqangeli doonto, guddi isku dhaf ahna ay ka shaqeyn doonaan. Al-Sisi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa labada dhinac u ballanqaaday inuu kala shaqeyn doono fulinta qodobadan. Heshiiska ayaa waxa uu tallaabo muhiima u yahay xoojinta iskaashiga labada geesoodka ah ee gaaritaanka horumarka iyo xasiloonida gobolka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Asiisi. Waxa uu hadalkii intaa ku daray: "Waxaan xaqiijinaynaa in Masar ay diyaar u tahay in horey loo sii wado lana adkeeyo tallaabooyinka iyada oo la xoojinayo nabadda u dhexeysa labada wadan ee walaalaha ah." Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa waxa uu waqti xaadirkan yahay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay xubin ka yihiin. Madaxweyne Siisi ayaa hore uga shaqeeyey kulan ay dhowaan magaalada New York ee dalka Mareykanka ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru, kaas oo ka dhexeeya labada wadan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sameyneysaa xeer xadidaya arrin ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaya tababar ku aadan sidii loo dejin lahaa xeer dhammaystiran oo ku aadan siyaasadda dhulka ee Soomaaliya, oo ah mid muran badan ka dhex dhalisay qeybaha bulshada. Waxaa waayadan socday barnaamijyo culus oo Soomaaliya ay sharci ugu yeelayso heshiisyada iyo qiimaha lagu kala iibsado dhulalka Soomaaliya, kuwaas oo faraha ka baxay, gaarayna heer aysan awoodi karin inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guryaha iyo dhulalka Soomaaliya qaarkood ayaa ka qaalisan guryaha laga iibsado magaalooyinka waaweyn ee dalalka horumaraya caalamka. Waxaa la sheegay in guryaha ama dhulalka ku yaala Soomaaliya ay ka qiimo badan yihiin dhulalka wadamada horumaray, gaar ahaan magaalooyinka Stockholm, Istanbul iyo magaalooyin kale oo caalamka ku yaala, waana arrin markaas si aada loo hadalhayo. Dhulka Soomaaliya ayaa si aada u qaali ah, islamarkaana dadka iibsanaya ay ku qasban yihiin in lacago fara badan ay ku iibsadaan, halka wadamada caalamka ay horumaray dhulalkooda yihiin kuwa iska raqiisa. Waxaana dowladdu ay wadaa qiimo gaar ah oo lagu xadidayo dhulalka la kala iibsado. Waxaana hadda ee seminaarka u socda shaqaale ka tirsan dowladda bixinaya hay-adda bii-ada iyo deegaanka u qaabilsan Qaramada Midoobey. Geesta kale, Patrick Carlino oo ah muwaadin Mareykana islamarkaana horey ugu hanjabay inuu dilayo Ilhaan Cumar oo kamid ah baarlamaanka Mareykanka ayaa lagu helay dembi la xiriira in uu dil ugu hanjabay xildhibaan Mareykana. Xeraalyaha maxkamadda New York ee dalka Mareykanka James Kennedy ayaa sheegay in xorriyadda hadalka ay sharci darro tahay, haddana aysan ku jirin wax u dhimidda xildhibaanada Mareykanka oo weliba dil loogu hanjabo. Patrick Carlino oo 55 jir ah ayaa Ilhaan Cumar dil ugu hanjabay bishii Maaj ee sanadkan, isaga oo xilligaas ku eedeeyey inay argagixiso tahay, isaga oo diinteeda iyo dhalashadeeda ku saleynayay. Sonia Soglin oo ah qareenka u doodaya ayaa sheegay in wakiilka qofka uu ka yahay uu muujiyay aragtidiisa iyo fikirka uu siinayo dastuurka Mareykanka. Maxkamadda dhegeysta kiiska ayaa sheegtay in Patrick Carlino lagu helay dembi, islamarkaana xukunkiisa kama dambeysta uu dhacayo 14-ka Februaayo sanadka soo socda ee 2020. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan shabakada Wadanka TV. Dowladda Mareykanka ayaa badashay mowqifkeeda ku aadan deegaameynta Yahuudda ee Daanta Galbeed. Xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramaya in gebi ahaanba ay badashay siyaasadii ku aadaneed deegaameynta Israa'iil ay ka wado dhulka Daanta Galbeed oo ay ku haysato Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegtay in deegaameyntaas aysan ka hor imaaneyn xeerka caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maqaamka Daanta Galbeed uu yahay mid u yaala Yahuudda iyo Falastiin, islamarkaana ay mudantahay inay ka doodaan. Deegaameynta Daanta Galbeed ayaa ah kuwa ay Yahuuddu wadetan iyo sanadkii 1967-kii, markaas oo ay ku qasabtay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa muddo Ay ahaayeen isha muranka Israa'iil, beesha caalamka iyo Falastiiniyiinta. Kadib markii aan muddo darasnay dhammaan dhinacyada muranka sharciga, dowladda Maraykanka waxay go'aansatay in aasaaska deegaanada rayidka Israa'iil ee Daanta Galbeed aysan ka hor imaanin xeerka caalamiga, ayuu Pompeo u sheegay wariyaasha. In deegaanadaas loogu yeero kuwo aan waafaqsaneen xeerarka caalamiga ah ma shaqeyn, sarena umaysan qaadin nabad raadinta, ayuu hadalkii intaa ku daray. Warar ka soo baxay Pompeo ayaa bedelaya siyaasadda soo jirtay muddo 40 sana oo Maraykanku uu ka aaminsanaa in deegaameyntaas ay yihiin sharci darro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda Maraykanka, isaga oo sheegay in isbeddelka siyaasadda ee Maraykanka uu saxayo qalad taariikhi ah, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wadaxaajoodyada sare ee Falastiin Saa'ib Erekat ayaa go-aanka Maraykanka ku qeexay mid halis ku ah xasiloonida, nabadda iyo ammaanka caalamka, islamarkaana uu sharciga caalamiga ah ku bedelayo sharciga hawdka. Ugu dambeyntiina, kooxaha Xuutiyiinta ayaa shaaciyey inay dhanka koofureed ee Badda Cas ku qabteen saddex markab oo midkood Sacuudigu leeyahay, lana yiraah Raabiq. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaas ay saddexda markab ku qabteen meel 3 meel u jirta jasiiradda Cuqbaan markii ay soo galeen biyaha Yemen iyaga oo aan wax ogeysiisa bixin. Telefishinka waxa uu intaa hadalkii ku daray in dhagaha ka fureysteen shaqaalaha maraakiibtaas ilaalada xeebuhu u tahay bareer cad oo markaasi lagu jebinayo xeerarka caalamiga ah iyo ku xadgudubka madax banaanida Yemen. Waxaa kale oo telefishinka uu sheegay in maraakiibta la geeyo dekadda Salif, islamarkaana laga qaadayo tallaabada sharci ee ku habboon oo ay markaasi baarayaan laamaha ku shaqada lahi. Huwanta Sacuudigu hogaamiyo ayaa iyaguna mar hore xaqiijiyeen Xuutiyiinta Badda Cas ku afduubeen markab jiidayay agabka saliidda ka qoda badda oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa iyaduna waxay soo xigatay afhayeenka xulafadaas Turki Almaliki inuu yidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii Axadda dhanka koofureed ee Badda Cas ku afduubtay markab. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka Yemen ay ku dhinteen 7000 oo qof ka badan, kuwaas oo dad rayda u badan, laakiin dadka xaaladda aadka ula socda ayaa rumaysay in tirada dhimashadu ay intaa ka badan tahay. Dagaalkaas ayaa waxa uu sidoo kale sababay duruuftii aadaminimo ay ugu xumeed haatan dunida ka taagan, maadaama ay kumanaan qof oo rayda nafaqa darro, cudurro iyo dawo la-aan u dhimanaya. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen shabakadda Wadanka TV waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkaan warka xiga intaan dib u kulmi doono, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo, nabadgelyo.